Wuuna ii turjumayay ilaa martaa soo jooga oo ilmihii caloosha ku shubtay inuu nin kale inta wato iisoo turjumo qalad waaye. Marka saas oo ii raacay, wuu ii caawinayay, isbitaaladii ila tagaayay, wuu iisoo turjumayay, asaa ila socday. Marka ilmihii asoo u jeedo qofta ii turjumayana asoo ahaa, asoo u jeeda baa laygu dhahay ilmahan ma shaqaynayaan.
Istaahil ilmihii ma shaqaynayaan ayaa si toosa loogu sheegay oo lagu dhahay sidii mashiin shaqada joojiyey oo kale. Horta Istaahil waxaa loo sheegay, waxay ku noqdeen naxdin weyn. Ilmahaygii labaadoo iga dhinta waaye, saan waaye. Dadkuna waxay leeyihiin Istaahil waxaas dharaamay ka ahaayeen oo run kama aheenba. Istaahil waxaas runba kama ahayn. Horta Istaahil ilmihii hadda way ka dhinteen, bedel khayr qaba. Hadalheynta ilmahan dadku waxay leeyihiin dharaamadayaa soo gebagabooday, in ilmihii ay dhintaan waa meeshii aynu sugaynay in waxaasba ay kusoo gebagabeen. Marka sheeko aynu sugaynay ahayd, waxaasi wax hadda nagu cusub maaha. Istaahil oo si toosa u dhahday ilmihii way iga soo dhinteen, dhakhtarkiina waa uu caddeeyey. Muuqaalka iga lahigaree, muuqaalkeedoo dhammaystiran rabaa inaan halka idin kula wadaago. Dharaamadii oo ka dhammaatay Istaahil hadda oo ay taagan tahay ilmihii ayaa iga soo dilmay. Muuqaalka iga lahigaree, sina sheegaree, la wadaaga asxaabtiina. Bal ilaa arka saaxiibayaal oo aynu wada daawano Istaahil oo inoo caddaynaysa in ilmihii loo sheegay, dhakhtarkana uu sheegay inay ka dhinteen. Saaxiibayaal, kadib isku soo laaban doonaa.
Wuuna ii turjumayay ilaa martaa soo jooga oo ilmihii caloosha ku shubtay inuu nin kale inta wato iisoo turjumo qalad waaye. Marka saas oo ii raacay, wuu ii caawinayay, isbitaaladii ila tagaayay, wuu iisoo turjumayay, asaa ila socday. Marka ilmihii asoo u jeedo qofta ii turjumayana asoo ahaa, asoo u jeeda baa laygu dhahay ilmahan ma shaqaynayaan, hadda kadib ma sii kori doonaan. Ani asaa ii turjumayay. Marka waa aaminay, waayo ilmahaasa caloosha ku shub, takhaatiirtane ma sii korayaan. Iyo aniga waxaa ta dareemaya bojilandooda, wejigeedaa ta dareemaya, inkastoo luuqadda aan fahmaynin. Naagta takhtarada wejigeedaa ta dareemaya, waayo takhaatiirta markay wax daran sheegayaan ama qofta takhtarta waa dareemay maho. Iyo markii hadal farxad la lagu sheegay, yaa baby tuud ay ku dhehe, markay farxad buu sheegay, laakiin markay ku baby nish tuud taina arbeet waxbay daldalayaan maho abaayo. Marta waan dareemay taniiniya cunee biiliyo dhiig dhiig baa filanee, waxaas waa dareemay. Waxay dhehe dhiig baa filanay iyo waxeeda waa ta dareemay. Turjumaantaasna wuu ii turjumayay, anna waa dareemay hadaladeeda qaarkood waa fahmayay, iyo boojilaanteeda, wejigeeda inay shar soo waday, wax sheegaysa wax xun, yacni waxaan wanaagsanayn oo ama muruge eh, ma fahamtid? Isagana martuu ii turjumaya wejigiisa ta dheehanayay oo macnaha ma shaqaynayo miyaa hadda, ma laga quusanaa uu dhadhahaya, ma garad balama tala mala miyaa, ma fahantade? Xataa martaa ooyi rabay saasay dhahda, waa sii dareemay. Tiniini qaada ma qaadanayaa dhahay, 10 beri chance siisay. Gabar yaraa tahay, waa dhalaysaa, infection bay kugu noqon karaa, saasay igu dhahda. Waa ka xumahay xoogaay, saas xoogaay waa dareemayno naagta daktarada ya.
Naxariisato soo maha abaa, naxariis way ku dareemaysa. Hooyadu waa dumar maahano, xanuun hooyada, xanuunka hooyada way dareemay abaa. Maya abaa, istaahile, adduunka gabar yaraa tahay, Ilaah wuxuu ku siinaya, qofna kaama celi karo.
Adaa hadda ilmihii oo 7da bilood oo wiig oo ku jiray oo saas taa noqday, ma soo dilmeen, ma soo baxeen miya?
Markii lagu dhahay wadnahooda ma shaqeynayo, waa iska soo bixiya abaa. Wiiga jaanis siiyeen, waxaan ku dhahay kadibna waa fiiriyey, haddana waa soo jeegaray, waxay ugu dhaheen ma shaqeynayo. Balantii aanba qabsaday, waa iska soo saaray, sag sag waaba liga soo kala tuuraba oo ka nafisaba stresskooda.
Maxaa marka sidee samaysay? Ma qalab anaad waxay u dhaheen saddex shay baa kuu furan: inaan qalab kaaga soo saarno oo wax yar aan kuu sameyno, qalin yar, yacni aan taa soo saarno qalab, iyo inaa adiga dhiig inuu taa imaada aa sugtid, iyo inaan tiniiniyaal daawo ku siino taasoo rido, taasoo fududee. Waxaa ku dhaha waa soo fikiraa baa ku dhahay.
Soomaalidu waxay dhahaa mataqaanaa naagaan
Ilmaha ilaa hadda mata rajo dhigina eri, waa soo fikiraya.
Istaahil, adaaba soo mar. Istaahil, cunuga hore markuu kaa soo baxay xanuun ma dareemin?
Haa.
Xanuunka soo ahay marka ma xasuusataa?
Walaahi dhabartaa rufi dhahay, mindhicirada ay xanuunayay, dhiig xinjiraha iga socday, xanuunoo ahaa madaxa, waan dawaqmay.
Hore marka Hadda xanuunkaas uma baahna, iga soo bixiyo ku dhaabaay.
Warwareer. Warwareeraa dareemay, ma fahante? Dhiig marka taa socdo, weliba dhiig ilmo uu yahay, jirtaada warwareeraa dareemay. Madaxaas dhiig caada markuu ku hayo warwareer ma dareemaysid, waayo waa wuxuu Ilaahay maarata kugu tala bil walba moogtahay. Laakiin waana wax yar, wax saas u badan maaha. Laakiin dhiigga ilmada soo dilmaya dhiigooda wax sahlan maaha.
Waa dhiig xowli u socdo oo xinjiro wato waaweyn. Waxaan ku dhaha aday dhanaad dawaqmaysaa.
Alloora, hadda marka ma wixii oo kalaa rabtaa inaad dooratid? Marka iga soo bixiyo ku dhaabay.
Ee baani waa baqaa, qalabta laga soo bixina ka baqaa maano.
Qalab qalab Istaahil, waxaas war uma ogid abaay. Fiiri, 5 daqiiqo waay, 5 daqiiqo waay. Fiiri, waa lagu suuxinaa.
Malay Suuxina abaayo.
Haa, adi dhinac lagu suuxinaa, haa.
Kaniiniyaal ay siinayaan.
Waa la suuxinaa, manaale mahano, waa la suuxiyaa.
Kaniiniyaal ay siinayaan, kadibna meesha oo
Hoy, kaniini ani kaniini layma siin, futada wax iska geli layma dhihin walaalay. Waa lay suuxiyey bahalkii shag, waa laiga soo baxshay.
Marka wax yareed u suuxinayaan miya qalitaantan mintay furaya?
Wax yaraysaa lagu suuxinaa, waxa adigoo lagaa soo tago sariirtaada lagugu soo celinaa, naftiisaa dareemay. Istaahil, wax dhib maahan. 5 daqiiqo gurigaaga, weliba isla maalinta gurigaaga kusoo noqonay. Ambulance waxaa la dhahaa oo biyaa la dhahaa.
Ha, maya, gabdho badan, xataa gabadha saaxiibtay, marka saas laga saabixiye waxay dhahday, "Maxaan dareemay? Nafis baan dareemay, weligay aan dareemin," because jirkaada oo dhan like nafis baad dareemaysaa marka saas laa saabixiyo.
Kadibna hore uurka yeelan kartaa, periodka
Yeah, because muhiimadda maxaa fiican bacteria intay meesha ku dhalanin, bacteriadaas bay ayaga ka cabsanayaan, because maxay rabaan haddana intaa uurkii qaadid, moog tahay? So bacteriadaas iska ilaaliya baayo.
Minka
Sax.
Yeah. So dhakhtarada appointment u suubiso, wixii kuu fudud su-aalana weydii dee. Hadday dhahaan waan kaasaa bixineynaa, haye, weydii qalabkee, aniga ma isuuxinaysiin, maxay igu suubinayn, su-aalahaas weydii, sidaa ku qanacdid kee dooran lahayd, kaniiniga mase vacuumkii waxaas lagaasaa bixinayo.
Macalinta labadaba bay ku sameynayaan, kaniinigay siinayaan, kadibna qolkaa la gelinaya, labada lugood bahal oo ma dareemaysa le kaniiniga xanuun baabiye ee mogtahay.
Waa run, haa.
So way kasoo xaaqa, way kasoo bixinayaan.
Because gabadha saaxiibta kaniiniga markay qaad
Hadda kahor fiiriyaa xabsi Etoobiya tala. Hadda kahor xabsi Itoobiyana nintii yaqaanaa yaqaano, aaday u xun taha. Anoo tahriibaya baa Etoobiya xabsigeeda tale. Bahardhaar meel dhahan ugula xira anagoo badan oo dad Soomaaliya oo tahriib ah. Marta wiil oo Soomaaliya ogaadeena aa leela xiray. Aniga ase qolaa la geliyey, ana qolka dumartaa la geliyey, isagana qol oo nimantaa la geliyey. Laba qol oo isku dheganaad degana. Ninta marta ogaadeenta ah oo leela xiray, asaga familkiisa Jijiday degan yihiin oo af Etoobiyaanta af Xabashiga way yaqaaniin, laakiin aniga familkayga waa reer Xamar, af Xabashi ma yaqaaniin, Etoobiyaanta mas yaqaaniin. Maho Etoobiyaanta dee Xamaray ta imaadeen, hataa maqlaana way necab yihiin Xamar. Maraa lagu xasuuqay intay imaadeen Etoobiyaanta Xamar inay qabsadaan isku dayeen baa laga bixiyey, sooma lala dagaalamay. Marta Etoobiyaanta aniga luuqada af Xabashiga ma aqaanin, waa ku dhibaraay. Marta Itoobiyada Bahardhaara ku xirnaa, Ilaahay baa baryi jira maalin walba. Walaahi Ilaahayo saan hadda Ilaahay taaladan taleefta iga qaata, Ilaahay uu baryaya u baryi jiray. Waxaa dhihi jiray, "Ilaahayo xabsiga aniga bixi, taaladan af Etoobiyaanta luuqadooda ma aqaani, af Xabashi ma aqaani, Ilaahayo taalada xabsiga aniga bixi," aa dhihi jiray. Mar walbo xabsigaa ku jiraaya taa bixinaas dhihi jira. Waalidkaada taleefon ma haysatid, familkaadii maaragtay matu ogaan, qof buu yaqaana male. Hadda wiilkan waxaas dhahay, marta wiilka ogaadeynta ula xirnaa familkiisaa soo booqan jireen. Jigjiday uga imaadeen ee Bahardhaar imaadeen, xuduudda oo Etoobiya oo Bahardhaar iyo Suudaan xuduud u dhexeysa waa, laakiin Bahardhaarta Etoobiya looga taliya, Etoobiyaan bale waa xuduudooda oo laga sii baxaayo. Meeshaasaan ugu qabtay inaan ugu xirin. Marta wiilkii ogaadeyntahay familkiisi baa u imaanaya, soo salaamaya. Aniga wax ii socda malahan, ilaa dadkayga muta mana ogo. Mida tala luuqada af Xabashiga ma yaqaaniin, waa reer Xamar, Etoobiya ma degano. Haye, laakiin intaa ogaadeynta Etoobiya degaan ma ogaadeynta Jigjiday degaan, sooma luuqadii af Xabashigana way yaqaaniin. Marka wiilkaas familkiisi baa u yimid ila xirnaa oo ogaadeynta ahaa. Ani Ilaahay amartiis, marta saa Ilaahay u baryaaya, wiilkii familkiisii u imaanayay ee damiintay ee daayay baa ani i daayay. Walaahi ogaadeynta abaalaa buu hayaaba, wiiltoodiiba daayeen, ani way daayeen. Ma dhihin gabadhan reer Xamar waaye, Soomaaliya ka imaaday, anagaba shaqo kuma lihiin, ma damiinanayna, ma dhihin. Way i damiinteen, Soomaalinimo iyo walaalnimo ay ii damiinteen. Haye, Soomaalinimo iyo walaalnimo ay ii damiinteen. Ma dhihin gabadhan waa reer Xamar, Xamaray ka timid, ma dhihin. Hadday dhihi lahaayeen bas qof i damiinta dhan waa wey lahaa, meesha lay weligeed ku jiri lahaa. Wallaahi Etoobiyaanta meesha lay ugu jiri lahaa, because xabsiga Etoobiyaanta markii lagaa soo bixina waa inuu qofku damiintaa oo qofku soo weliba qof Qofta ku damiinana xataa qof shacaba maaha. Waa hadda ninkana damiinta anaga nin Daarood ahaa oo Itoobiyaanka u shaqeeya, la shaqeeya dowladooda oo ahaa. Wiilka reertiisa nin ay ehel yihiin ay yaqaaneen oo Etoobiyaanka la shaqeeyo, ninkaasaana damiinta dowladooda ku jiriya. Adee xoogaa bil ku dhawaad miya mase 20 beriyaa ku xirneen meesha, ama bil 30 beriyaa ku xirneen, ku rafaadsaneen. Adee martii dambe waa nagala baxshay. Wiilkii markay damiinanayeen wiilkooda ay ka bixinayeen, annagoo iga bixiyeen, isla soconay leena. Ma dhihin, way awoodeen inay dhahaan annaga gabadhaa shaqo kuma lihin, Xamaray ka timid, Soomaaliya ka timid, annaga shaqo kuma lihin, wiilkeenaa saaranayna. Way awoodeen inay dhahaan, laakiin dadkaas ogaadeenta Ilaahay iga soo qaaday oo Daaroodka ah, Ilaahay iga soo qaaday. Waayo anaa Ilaahay baryi jira subax walba, habeen walba, markaa sii seexana xabsigaas ku jiro: Ilaahayow iga saar, Ilaahayow meeshaan iga bixi, Ilaahayow iga saar, Ilaahayow leydaayaa aan dhihi jira, xurnimadeeda dib iigu soo celi. Ducadiyaa la aqbalay. Ducada si kastay usoo daahdo waa laga aqbalaa mar uun. Taasaa ku fahmay xabsigaas saa Ilaahay u baryaayay. Wiilka ila xirnaa aleela damiinta, reertiisii baa idaayay anigana oo isaga daynaya idaayay. Wiiltii oo Daarood yaa wiilta la ahayn oo tahriibta la isku baran oo ila xirnaa, familkiisi daynaya, ana idaayay. Haye, Ilaahayga aan baryaya iga soo qaada. Marka haye, way awoodeen in intay xasdaan ay cunsuriyeeyaan ay dhahaan anaga naagtaan ma deynayno, way awoodeen. Laakiin waxaasna gabadhan gabar Soomaaliyeed waa Ilaahay iga soo qaaday oo tusay inay meesha iiga tegin, wiilkooda bas ayna daysan, ana ay idaayaan, ay idamiintaan moogtahay. Marka Ilaahay haddaa barido oo dhibaato a ku jirtid, Ilaahay oo iga saar haddaa dhahdo, walaahi dad aa waxba ku ahayn baa ku badbaadina, Ilaahay aa kuu soo diraayo. Haddii gaalada ay dhibaato ama wax kuu geysatay, taleefonkaada xoolahaada la qaato, dulmi lagu qaatana, haddaa Ilaahay baridaa tiraad Ilaahayow iga soo qaad, Ilaahayow dadkan xoolahaygii bay qaateen iiga soo celi haddaa tiraad, Ilaahay wuu taaga soo celaa. Ducadaada mar uun buu aqbalaa, siduu xabsigiiba iiga soo saaray. Marka walaahi Ilaahay mar walba waa la baryay. Xabsiga Etoobiya ba iiga soo saaray. Dadaa waxba ii ahayn ay damiinteen, maanta isku qabiil ahayn, isku degme ahayn. Marka wiilkooda damiinanaya na idaayey, qod iga daayeen. Haye, marka walaalayaal, walaahi adduunta weligaaba maartino Ilaahay baa la aaminaa. Anaad walaahi taleefantaan hadda daa Ilaahay baryada saas u wado, waa aaminsanahay inaa maalin heli doono, wuu iga aqbalaa Ilaahay taaladaana oo iga soo celaayo. Horta waa ku kalsoonaa Ilaahay xilligoo iga aqbalaba inuu awoodo oo awood u leeyahay Ilaahay. Walaahi dadka qaar ma aaminsano, laakiin Ilaahay waa in la aaminaa. Ilaahay waa awood badane, Qafuur Raxiim, Jabaar,